Ugu dambaystii, taliyihii guutada Birjeex ee ciidamada Jubbaland, Axmed Madoobe, waa ka hadalsiiyey, xabsigiina waa ka soo daayey. Taliye Cabdikaafi asiga oo hadlaayo, weliba hadal uusan ku faraxsanayn oo in lagu qasbay aad ka dareemi karto hadalka gefgafaya, ila daawada.
Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geli. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu naamro tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona.
Weliba inuu maxbuus yahay oo la yidhi inta duurka geediin muuqaal ka soo duuba, qaabka loo dul taagan yahay ayaa caddaynaysa. Wuxuuna yidhi haddii madaxweynuhuna amro inaan dagaalka qaadno, weerar inaan qaadno, waan gelaynaa. Ugu dambaystina waa la amray inay weeraraan ciidamada dowladda ee jooga Raas Kamboni. Hase yeeshee hal kelmad weli uma muuqato, sababtoo waxa ay tahay dagaalka loo diraayo diyaar uma aha ee inay baxaan oy jaanis helaan ayay diyaar u yihiin. Saakay afar doomood ayaan idinla wadaagay oo ka soo goosatay Jubbaland. Ciidamo kaleetood inay waddada ku soo jiraan oo la sugaayana waa idiin sheegay. Ugu dambaystina ciidamadii la sugaayay oo waddada ku soo jiray waa kuwaana ayaga oo la soo dhawaynayo.
Maasha Allah, shaqadiisu diyaar inuu ummadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wax la wadaago. Rajada koowaad oo maanta muuqatay unbaa ciidankaa wata.
Haddaba marka ugu horeyda waxaa la isweydiinaya, Axmed Madoobe ma waxaa u muuqata waddo si 2019-kii uu ku guulaysan karo, mise inta ay goorgoor tahay oo aanay maxbuus naqan inuu isdhiibo ayaa la gudboon? Qodobkaas waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou i oggolaado qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa, waxaa la yidhaahdaa jahaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duuray danow leeyahay maasigaa gaalow dilo waay. Nin Yurub ka yimiday hadduu ku yidhaahdo Soomaaliya ayaan jahaad u soo aaday oo gaalan la dagaalamaya, danow leeyahay ee gaalo oo ku jahaado oo dilama waayo. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay wiil Oromo ah, wiil Amxaari ah ayaa Addis Ababa waxay uga soo baxeen inay Muqdisho ka jahaatamaan oo ay gaalo la diiraan. Adigu ma qaadani? Bal muuqaalkan ila daawada.
Intee kasoo jeedaa?
Oromo.
Marka hore qof muslima mu ahaa? Soomaaliya goormuu soo galay? Qofka soo gal dhahay yaa waayo? Magaciisa hanoo sheego, halkuu ka shaqaynayay, siduu ku tegay meeshaas, siduu tababara ku qaatay, xaaladii uu soo maray hanooga sheekeeyay. Markiisa horena kasoo bilaabo taariikhdiisa.
አዎ፣ ከመጀመሪያ ሙስሊም ነኝ። እናት አባቴ ሙስሊም ናቸው።
Waa laba wiil, midna Oromo yahay, midna Amxaaro yahay. Af Xabashigii ayay ku hadlayaan labaduba. Waxay sheeganayaan inay Muqdisho jahaad u soo aadeen oo ay gaalo la dagaalamayaan. Laakiin waxaa la isweydiiyo kow shuuta oo ayaga weydiiyo horta nimankuma muslima mase waa gaalo? Ayagiyaaba horta la isweydiinaya. Addis Ababaa laga yimiday, Muqdishaa jihaad loo soo aaday. Adigu micnaha waa fahmi kartaa horta.
Laakiin waan u soo laabanayaa, ninkuma muslima mase waa gaalo, su-aala la isweydiiyey. Hase yeeshee waxaan aadayaa Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Inta aana dul teginsa, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka qabo, iga sii share garay, like-tana ku qabo. Ogow, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheega, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka cusub iyo ambaqaadka geedigeenna. Maalmahan waxaa social mediaha la isla dhex marayay taliyihii guutada Birjaax ee ciidamada Jubbaland in Axmed Madoobe xilki ka qaaday, dabadeetana uu xabsiga ku tuuray oo Kismaayo xabsi ku yahay. Hase haatee hadalkaas oo baraha bulshada ku baahay, ugu dambaysti taliya Cabdikaafi bannaankaa la keenay. Maantay ayadoo ciidamo ku wareegsan yihiin oo inuu maxbuus caadiya yahay loo jeedo, ayaa meel duura oo kayna inta la geeyaa la yidhi: "Muuqaal duub, mowqifkaaga cadday." Macnaha tuwaasha kugu rida caadi waayo. Odaga waa soo hadlay, ugu dambays waa soo hadlay. Inkasta hadal sida muuqata markii luuqadda aamusan la yidhaahdo uusan jeclaysan, ou dhibsanayay, inuu damage ku yahay, ou dareemaayo xanuun ku haya kelmadda, laakiin naftu waa macaan tahay. Axmed Madoobe haddoo xataa yidhaahdo baas hala marshow leeyahay, waa sargaal iyo waa askari iyo waa wasiir iyo waa guddoomiye, ma yaqaana ninkaas, caadi qoorta uga jaraya. Odayga waa laga soo hadalsiiyey, laakiin waxaa noo ballamaa hadalkaa iga qora: maalinka Axmed Madoobe taliya guutada Birjaax ciidamo ou hogaaminayo ou dagaal u diro, maalinkaasaa noo ballan ah meeshuu istaagi doono iga qora. Xataa waddada dhexdeeda siima istaagi doono. Hadalkaa meel iiga qora. In waa la ogyaha la qasbaayo, dadka Soomaaliyeed ogaalay ku yihiin. Waa kasii soconayaa marka muuqaalkaas. Waxaan aragnay wiilal Etoobiyaan ah oo jahaadoon ah. Soomaaliyay, ma caqligaad ka xaaran tihiin? Ma halkaasaa faysqarara laydinka mariyey? Faysqarara miya halkaa laydinka mariyey? Ma waxaa la idinka dhaadhicinaya nimaan diintiisu waxay taha la aqoonin? Etoobiyaan hadduu doono istaagga ka kaadiya ayaa Addis Ababa gaalow dila inta ka soo waayay oo Xamar gaal uu soo aada. Adiga ma yeeli? Caqligaaga ma laga gedi karaa? Caqligaaga isweydii su-aashaas. Maantay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la soo saara laba nin oo Etoobiyaan ah. Way badan yihiin, tababarkooda ilaa 100-aa ku jirta yaa la yidhi, sida maxkamadda laga sheegay. Ma qaadane adugu? Adigu ma qaadane? Etoobiyaana Muqdisho jahaad u soo aaday ma qaadane? Jahaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay danuu leeyahay, maasigaa gaal uu dilo waayo. Nimankaasu hadday jahaadayaan ma weynin gaalo ay dilaan, laakiin waa dal iyo dandoon, dan iyo dal ayaa ka maqan. Meesha u socdaan ogaada. Diinaa lagugu soo gelayaa, waa la soo rarayaa, waa la soo rarayaa, waa la soo rarayaa. Kuwa Soomaalida ah ayaa berita laga bilaabaya, ayagaa laga bilaabaya. Sababto waxay tahay amiiraday ka mid noqonayaan, ciidankay ka mid noqonayaan, xogtay og yihiin, ayagay dilayaan, ha sumeeyaan, caadisa dilaan, ugu dambaystana waa la dagaalamayaan, waayo adaa dhexda ku beerato awoodeysay. War aad iyo aada u mahadsantihiin Soomaaliya. Muuqaalka iga sii share gareey, laaku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.